Halkan oo ah deegaanka Kurshaale ee degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu soo bandhigay ku dhowaad 1000 ciidamo deegaanka oo macmuusleyda ah, kuwaasoo la sheegay inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan guluf dagaal oo la sheegayo in maalmaha soo aadan uu ka bilaabanayo gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasuu yahay guluf safmar ah iyadoo lagu qaadayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaa soo gaaray oo ciidamadan la hadlay mas-uuliyiin oo ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoonka beesha Galmaa Xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay maareeyaha cusub ee dekedda weyn ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan guluf dagaal oo aad u xoogan, iyadoo duqa Muqdisho inta badan maalmihii lasoo dhaafay kormeero kala gedisan oo ku tegayay aagaga dagaalka ama furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Xaaji Cali, Raage Ceelle iyo deegaano kale oo dhaca gobolkan oo ay ka mid tahayba deegaanka Kurshaale oo dhaca degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeen waxaa ciidamada deegaanka ee macmuusliyada la hadlay maareeyaha cusub ee dekedda weyn ee Muqdisho.
Maanta meeshan waxaa u nimid laba waxyaabood. Midda koowaad, inaan aragno ciidanka deegaanka oo difaacay deegaankan iyo inaan u mahad celino. War badan ma jiro, sidoo sheegay Xildhibaan Qaasin. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha iyo Xildhibaan Xaadoole, waxaan ballan qaadayaa inaan dowladda ka soo dhameyno xaqin inaan heshiyo, insha Allah. Barnaamijyada laga sameynaya deegaankan iyagana waxaan ballan qaadaynaa in xaqiina aa ka helaysiin, ciidan idinka ahayna inay ilaalin, insha tacaala.
Intaasi kadib xildhibaanka beesha Galmaa Xildhibaan Xaadoole ayaa dhankiisa la hadlay ciidamada deegaanka, isagoo sheegay in guul la taaban kara ay ka gaareen 3 sano ka hor dagaalkii ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale la filaya markaa inay qayb weyn ay ka qaataan.
Laga arkayay qayb waxa waaye qola afka dadkan ku hadlaysa ee dhahaysa dowladda warkeeda waa diidannahay, mashaariic meesha iskama fuli karto, waxbay boobayaan intaa la waxay haya. War dadka anaa xildhibaan u ah, dadka anaa ku matela siyaasadda, dhaqanaan leenahay la duubay, nin walba inuu inta koofiska soo gasho dadka matelamaan. Dadku anaa xildhibaankoodii, cidda cabasho qabta anaa ii imaahe. Madaxweynaha walxaa meel la yaal Xasan Muungaabaa hadda nagu soo biiray, Maxamed Cali Amerika yimid. Waxay dadku deegaanka ku leeyihiin mashaariicdan saddexda qayboodana waa la caddeeha, weliba waa la qoraa. Annagu waa dhimanaynaahe, ogaadha, madaxweynahana waa la bedelaa, maalin waaba la dhimaha. Waxaa la rabaa 500 sano, hal 600 sano haddee mashaariicdan mashaariicna weyn waaye, weli wax dalka in laga hirgeliy maahan. Waa wax aniga aan musuq maasuqi kara maahan, wax dowladda musuq maasuqi karta maahan. Waa wax qoraala inay dhacaan oo dadkan dhiibeen deegaankoodii dowladda maxay ahayd ka siiyeen, maxay ahaaday inay ka hirgeliso mashruucaas. Maxaa dadka Soomaaliyeed oo maxay ahaaday meesha Soomaalida loogu adeegaya maxay dadku mutaysanay leeyihiin? Waa in la caddeeyo qorantahay. Madaxweynahana maalin dhaweed waa kala hadlay arrintaasu, processkeedii waana socoyaa, meel fiicanayna maraysaa, laakiin annagay noo taalla ku maqan.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo la hadlayay ciidamadan ayaa sheegay xuquuqdooda heer federaal oo soo dhici doono, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan sugidda ammaanka daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo inay Al-Shabaab ka xoreeyaan guud ahaan dalka oo dhan.
Ee ay degto beesha Galmaax Tub Koonfuro ee Xamardayaha ah, Warshiikh waxa weeyaan iyo ilaa Balcad, mar walba wuxuu ahaa meel Shabaabka ka caagan. Dadka difaacayey ee mar walba ka hortegaana waxay ahaayeen dadka halkan fadhiya, ciidamada halkan fadhiya ahayd iyo dadkooda. Waa dad dowlad ku nool ah, waa dad maaragtay ahlu sunno ah, waa dad aan oggolayn afkaarta xagjirka ah, aynan booska helaynin, sida xildhibaanka sheegan aan ukuma lagu dhex samaysan karin. Mar walbana difaac ayay ku jireen. Waxa hadda abaabulka la wadana waxa waaye oo kaliyaha in la sii xoojiyo ina wax yacni khawaarijta aysan maaragtay fursad u helin inay ka soo tallaabto deegaankan, ka soo bilaaw Muka Dheere, Yaaqa, ee Farbarako, Allahu almustacaan, meesha la yidhaahdo Farbarako, waa meesha la yidhaahdo Xiltirow, Xaambe, ee maxaan ku dhihi lahaa Warciis waa laga horreeya, Xiltirow, Xaambe ilaa Masaale, Jidow iyo Jameecayaal, ilaa maxaan ku dhihi lahaa Gaaleef ilaa Warciise. Khawaarij inaysan meeshaas ka soo tillaabin, kii ka soo tillaabana madaxiisa lay keeno oo halkaan madaxiisa aan kula shiribno ayaa beriga mataqaanaa ayaa maxaan ku dhihi lahay la doonayaa. Abaabulka la wado waa kaas deegaanka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ku dhowaad 5 maalmood marayay aagag kala gedisan oo furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo taakuleen iyo bogaadin iyo abaabul ka waday furimaha kala gedisan ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab la qaado. Ismaaciil Ibnu Xasan, Somali Cable, deegaanka Gurshaale, degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.